Waxaa jira siyaasiyiinta qaarkood ooba ku takhasuseenba, yani sida carruurta hadda arkayna ay ugu takhasuseen maaragtay fanka, maaragtay isha muxuu ahaa, idaacada iyo media, baa siyaasiyiinta qaarkeen waxaan ugu takhasusnay inaan wixii oo siyaasad ah aan la aadno munaasabaadka diiniga sida tan oo kale ah. Sheekhana iyo culimada kale meesha fadhiyaan laazim waxaan shaki aan ku jirin way garanayaan dadkan ka hadlo. Kolka waxaan u baahannahay laba shay. Mid horta waxaa weeye in culimmada naftigooda, annagu haddaan nahay siyaasiyiin, siyaasiyiin haddaan nahay, in run ahaantii culimmada naftigooda aan loomka ama lawaamada ama blame-ka ama eedda qayb weyn baan ayaga naftigooda aan ka saarhaynaa. Arrinta maanta sheekh asagaa sheegay, fursad aan kaga hadlo i siiyey, maxaa muddo dheer bay madaxayga ay ku wareegeysay. Culimmada waxaan leenahay, iniga waxaad tihidiin warathatul ambiyaa. Warathatul ambiyaa macnaheeda waxaa weeyaan waa dad diinta Ilaahay ayaga inay sii wadaan oo nebiyaashii wixii ay qaban jireen inay sii wadaan loo baahan yahay. Waxaan culimmada ka dalbayaa siyaasadda inay iska yareeyaan. Waxaan leenahay markaan saas leeyahay, waxaan shaki aan ku jirna culimmada waxaan ka hadla way fahamsan yihiin, lianna ficlan culimo badan oo waxaan dareennay si aan caadi ahayn. Weliba asaga daay wuxuu yidhi hadalka in la maqlaan rabi lahaa. Anigu hadda maanta waxaan aad maaragtay u rabi lahaa hadalka asaga eh in idaacadaha hataa laga sheego. Culimmada waxaan leenahay siyaasadda iska yareeya. Waad ku jirtiin, si aan caadi ahayn baad u gasheen, annagana waa inaga xishoonhaynaa. Qaarkeen xishoodka nagu dambeeya, weli nagu dambeeya. Qaarkeen diin iyo waxaa lagu soo tarbiyeeyey ixtiraam alculamaa. Ilma xagan karno siyaasa, inama kaxaysan karno oo kaalaya oo xafladaha maaragtay garab noo buuxiyo oo siyaasa garab noo buuxiyo ma dhihi karno. Marka Sheekh Cali, adiga iyo akhyaarta kale culimada meeshan fadhiyaan, waxaan leenahay arrintan culimada oo siyaasadda sida ay hadda u gelahayaan oo ay aan caadiga ahayn aad bay noo dhibahaysaa, taasiir weyna way leedahay. Maxaa markii culimada run ahaantii ayaga siyaasadda intay u bareeraan, toos u galaan, hal kooxa ama kooxa maaragtay mucayan ay la jaan qaadaan oo xafladooyinka ay u hormaraan oo maaragtay majaalistooda maaragtay uun ay lagu arko, wixii wuxuu noqonayaa arrin iska dhib badan. Maxaa culimmada waxaa rabaa inay noqdaan ayaga dad dhexdhexaad ah oo muxuu ahaa ayaga loo soo doonto wixii wanaag ahaa iyo wixii hidaaye ahaa. Marka intaasaan ku dhaafaya, laakiin way fahamsan yihiin, ayaga naftooda way iska warqabaan. Qaar baa siyaasiyiin weliba weynaadeen marka aad bay iska warqabaan. Marka waxaan leenahay culimmada soo reebta, waxoogaa soo reebta oo diinta iyo wixii ay lagu ogeen iyo wanaagga iyo hidaayada noo horqaada oo noo wada. Waxoogaa howlahan kale anaga nagu daaya, anaga nagu daaya, anaga aan sardino oo wixii kale anaga aan isku herdino, laakiin iniga dhexdhexaadkii iyo wanaaggii noo ahaada. Ningependa kusema kidogo.